Halkani waa Ceebjiina TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Daawadayaasha barnaamijka waxaanu ku baraarujinaynaa subscribe 25-ka inta ka hadhay, insha Allah ina gaadhsiiya. Cali Ismaaciil Arab, waxaa la sheegay khilaaf ka dhex tushay mar saddexaad guddoomiyihii xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo musharaxii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro. Bal maxaad xog ka haysaa arrintaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. De waxaan war ka hayaa inuu Cira yidhi: "War horta Xirsow, ninka gaabanow baan leeyahay, maxaad u jeedaa? Sababta aada u leedahay, aada sidaa u leedahay labada farood, maxay dee tahay? Haba jeclo oo dee laba cod kama wada go'do. Haba jeclo labadii cod ay lahayd anigay wada siiya, wax caqliga gala maaha. De labada cod midna ka habaale oo uu mas-uul ka yahay inanka casi, midna dee Waddani baa laho, dee adigaa yururaa haddaad tahay ninka gaaban meesha. Marka diyow wixii intaa loo dhaafo dee waa ka ceeb doonid. Marka bal arrinkaaga ii sheeg buu ku yidhi.
Markaa wuxuu culays u arkay in aan oosha Habar Jeclo labadaa cod wada bixin karaynin ama ay kiisa kala kicinayso.
Haa, soo inay ka xanaaqaan hadday doona yidhaha war waxba midna waxba hasiidina maaha. Sida wuxuu yidhi: war diyow laba xogayaad haysataa oo aanu ku kaambeyn geli lahayn ba labadiiba adaa haystee, maxaad annaga u faragelinaysaa? Labadeeda cod haddaanu dadka ka dalbanay, maxaa dee dhibahe ku jira?
Waaye xurguftan Maxamuud Xaashiye Xirsi ka dhexaysa markaa iyadu xagee salka ku haysaa?
Waa midaan weligeed ba bogsooni. Waxay dee salka ku haysaa waad garanaysaa. Waxa weeye waa sidii ay isku jiidheen labadii ninee Habar Jeclo ee hore. Waayo dee midna wuxuu yidhi: de tacab baa iga baxayoo dee dad baan ururiyeyo, reer walba waa isu keenayoo, markii aan dhammaystirayna ee uu dhintay weliba Maxamed Ibraahim Cigaal, Allahu naxariiste, ayaa dee aad iga soo daba rartay bahashii la odhan jiray qaadkii orodada la odhan jiray, orado ayaad orada iga soo daba rartay buu yidhi. Dee Silaayo arrinkaasu wuxuu noqday in madaxa laysla galo oo dee laysla jiidho Habar Jeclo. Marka 80-ka codee dee lagu soo baxay dee solomadow bay ahaayeen xilligaa. Hebelkey Cabdille iyo hebelkey Faarax Cabdille iyo hebelkey Faarax Biciide iyo hebelkey Baha-ugaas iyo wixii aa sheegan jirtay waa ti la waayey dee. Marka waxa weeye tadna tii bay u eg tahay buu yidhi, tadna tii ayay u eg tahay. Dhowr goor baan ku celiyay hadalka anigu mooyi dadku si uu ugu ogyahay iyo si kale hadhow bay odhan layma hesin oo laylama hadline, deeb hurday helay. Marka waxaan leedahay arrinkaasu saasuu u dhaca. Dhinac kale waxaa jirta ninka casi wuxuu doonaya inuu bari u baxo oo tago oo uu
Kambeynka
uu kaambeyn galo. Waxaa wargeliyey inuu arrintaa ka baaqsado beesha Garxajis. Waxaana lagu yidhi: "Ninka casow ha tegin," baa lagu yidhi. "Waxaanu idin heshiisiinaynaa ninka gaaban." Wuxuu yidhi: "War dee waan diyaar garooba, baabuurta shidaal baan ku shubtay oo may shirkaasu adaga dhamaadaa," lagu yidhi. Xalay bay ku baagnayd inuu tago, waa la baajiyey. Waxaanu yidhi: "Warmadooyow, ninkaa ciddii qabanay lahayd anigu idinkaan idiin qabsoomaaba idinka Ayaan idiin qabsoomaa, laakiin ninkaa ciddii qaban lahayd ee u taageeri lahayd daha la keeno golaha. Annaga wax xoogoo laga qarsooni ma jiro, arrintaa waa laga werwersan yahay. De xaaladdu halkaasay maraysaa.
Waayahay, adigu waxaad sheegi jirtay in Ciro uu wato oo uu jecel yahay, leey abaal baan u hayaa Xirsi, beesha Garxajisna ay dooneyso Maxamuud Xaashi. Iminka markaa labadaa bal sidebay isu waafajinayaan dee si codka looga helo oosha Habar Jeclo?
Dee horta saasay ahayd oo waagii loo dhiibayey lagu wareejinayo xisbiga Waddani, dee ergadu way xarad beeshado warkadaa baa lagu yidhiyo ninka kan cidlada wareegaya Maxamuud Xaashi ama ninka cas dee loo yaqaano dee aan ka faa'iidaysano. Xilligaa macal golaa dhexe ciduu doontahay ku jirto, saasay isku raaceen, beeshuna saasay isku raacda. Dee ogow, Ciraa diiday keligii oo yidhi waxaa layga dhigayaa amaan ku sifoobayaa nin abaallaawo ah aan abaal gudin oo cid dambe ay aaminaysaa ma jirta buuri. Mar hadda eeg, saasuu xisbiga loogu dhiibay oo doonistii Ciro ayaa la taxgeliyey. Ta Maxamuud Xaashina weli sidii bay beeshu ay u doonaysaa, una jecesha, uguna yeelanaysaa. Marka waxaa weeye waxaa isbedelay waxa weeye dee Ciri keligii buu ahaa. Haddeen wuxuu arkaa in dee ufadaa kaga gubanaya dee ninkaa odayga ah oo dee qiilana wiilana taagan yahayba, iyadoo xaaladdu ay marayso kalxamaa marayso. Ina Xaashina beeshii baa la wareegto, dee jacaylkii halkaasuu iska daba maraa.
Waaya, Boqor Buur Madow oo maanta ka hadlay casuumaddii beesha Garxajis u samaysay, boqorku wuxuu sheegay in furaha naarta iyo kajannadaba ay hayaan oo ay beel kastaaba ka ay doonta ay u dhiibayaan, isagoo u jawaabaya Duur. Wuxuu kaloo sheegay in Garxajis hadday yihiin ay u soo diraan inamaday dhalaan, oo tii u dambeysay ay u direen afar inan oo ay afti u yihiin Garxajis. Markay soo noqdeenna ay yidhahdeen nimanka aynu ridno. Bal maxaad ka ogtaa afartaa nin iyo xogtaaba?
Horta waa laba su-aalood oo isbarkisane. Ta hore uu leeyahay jannada iyo qolo walba kay doonaysa haduu dhiibaynaa. Buurmadow halkaa abtiyaashii buu sheegayay. Dee hadday nabad doonayaanna dee nabaddaanu dhiibaynaa weeye, dee hadday colaad doonayaana colaaddaanu dhiibaynaa. Oo ereygu siduu u dhacayo way aniga siday ila tahay saasuunbuu ahaa. Colaa abtiyaashay hadday doonayaan furihii jannadana way u dhiibaynaa, oo kii nabadda. Kii haddii ay dagaal doonayaan dee kii cadaabtaanu dhiibaynaa, saasuu bay ahayd. Afarta inan ee loo diray reerka, saddex waa suldaano, nina waa siyaasi oo sidaa.
Waa gartay. Markaa saddexdaa suldaan iyo ninkaa siyaasiga ay waa kuwee? Dadka noo sheegi karaysaa?
Dee waan u sheegi karaa, adigu miyaad garanay?
May, annagu ma garanayno, annagu warkubaallama nihin. Adu waxaad ka ogaatay xogtaa?
Amba urkubaallama ihiyo, dee dadku waa isku dhex jiraa un ileene. Saddex afarta waa macruuf. Saddexda suldaan waa Suldaan Maxamuud Guulaad Mare oo kowga, waxa weeye Suldaan Maxamed Xaaji Xuseen Nuur Cali.
Waa laba.
Ka saddexaad waa Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale.
Waa saddex.
Ka afraadna dee waa inanka Cas.
Oo Maxamuud Xaashi aad ujeedo.
Oo ninkaad magacaabayso.
Waayahay. Afartaba iminka waxaa lagu tiriyaa inay Waddani iyo Garxajis la socdaan. Maxaa isbedelay tirow?
Yow, waxa kale dee isuma bedeline. Waxay ila tahay inuu dee duray ku dhacay un inanka cas oo laga daba qufacay un bay dee muuqanaysaa. Boqorkuna si fiican buu bayaamiyey dee. Marka sheekadu waa iska sidaa.
Guddoomiyihii gobolka Boorame ama Awdal Ururka ka ah ayaa iscasilay. Maxaa la isaga soo dhiga?
Waradar ka hore looga dareero oo dee Hargeysa oo ugu ballaarneed ba hore uga dareertay dee. Rag iyo dumar, lug iyo faras madaxay ka jeediyeen dee. Xalaale wux ceelkaa iminka aynu ka tabctabcleenaha ee Hargeysa u yaallaa ma jiro. Booremana xalay ay bilaabantay oo tusbax la furay ayaa laga dhiga. Sida tan iyo Burcada maalin dhaweyd baan ka imiyo, diyaar baa loo ahaa, walow aniga aanan ka soo qayb qaadan, haddana dee meelo badan baan la kulmayo. Waxay diyaar u ahaayeen in ay horaan qaadaan oo horta ceelkaa la yidhahda Kah iyo wixii cawaankiisa Kah anigu waxaa banoo qaadnaa hudheel halkan oo nimo hebel yorsi leeyihiin.
Oo kii maanta casuumadda lagu qabtay.
Kii Casuumadda lagu qabtay Kah, kaasaa baanu aqaanaa. Waxay dhahan waxaanu hudheel iyo kala garan weyney iyo urur, hudheel iyo urur u kala garan weyney ayaa dee ayaana mashquuliyey intaanu dadka dhinac ka raaci lahayn. Marka waxaan filayaa hawsha inteeda badan ba waxaa wada ninka gaaban ee adeerka ku ah xubinta iska casilay Kah mabuu hakanba, isla markiiba wuxuu ku xerooday Kulmiye baana lagu soo dhaweeyey. Waxaa la yidhi waxaa timi xisbigii labka ahaa. Markii uu leeyahay xisbigii labka ahaa bay ku macneeyeen, waa sidaan daawanayey. Dee waxa weeyaan.
Maxay uga jeedaan markaa labka?
Dee waxa weeye waa qoodhii xisbiyada, xisbiyada qoodhoodii weeye, waa kii labaa. Bal inta kale dhadig bay ku sheegeen ma filaya.
Waayahay, caawa inaad daawatay baan u malaynayaa beel ka mida oosha Ciise Muuse oo waxaan u malaynayaa inay sheegatay, hoos uma kala aqaanin aade Abakar Jibriil inay sheegteen baan u malaynaya.
Way jireen, way jireen.
Haa, ayaa yidhi waxaanu ku soo biirnay gebi ahaanteeba xisbigii Waddani. Musharaxiina wuu ka hadlay meesha Ciro, wuxuu sheegay in xisbiga iyo xukuumadda fashilantaa Kulmiye aynu codkeena ku bedeli doono. Dee bal arrintaa ka warran, dadkiiba miyaanay u dareerin iminka Ciro oo waa iska dhiibin?
Adeerhaadhe, ilaa iyo inta uu Muuse kursiga fadhiya, ninkii habana wali halkan taga waa horgal uun. Horgal ma maqasha?
Horgal, horgal wixii huwantu sheegi jirtay miyaanu hayn?
Qoladii Sool sheegi jirtay waa uun horgal. Meel allaale meel uu ku gabado ma jirto. Laakiin waxay u egtaa dee berigii Soolba ciidamo badan baa la qarameeyey oo ka soo jeeda beelaha Dhulbahantee. Markii dagaalkii dhacay, tiknikadii iyo ciidankii la siinayay oo kuwii nagala soo horjeestay ee dhabarjabintii lagu sameeyey ee iska kala yaacay, kuwana waa sidii uun. Marka waxa weeye.
Markaa taasi miyaanay saameynaynin mas-uuliyiinta waaweyn ee Garxajisayd la jooga? Yaani iyagoo horgal noqonaynin markaa Kulmiye markaa tihiin?
Oo dawlad bay la joogaane, ma shacab bay la joogaan? Halkan maxaa yaallaa? Waa cillo ceersale.
Waar Axmed Cabdidheere muxuu noqonayaa? Isagu dowlad kuma jire.
Axmed Cabdidheere waa ninka xisbiga dhan haysta. Inta Garxajisa aad leedahay halkanay joogaan, dee waa dad muuqanaya oo masabya haysta oo wax dhaba dee ku fadhiya kuraasi dhaba. Laakiin mid cankabudaho gacan wiil ku jirta ah ama midho geed saaran ile midho gunti ku jira looma qubaa la yidhi. Waska sidaasuun walada tan waa basaasiinuun meesha eegeegeysa.
War madaxweynuhu soo la yidhi cidba uma baahnaa, maxaa midho guntiga ku jiraa reerahan la jooga ee tolkii ah meesha doontaan qabtaa ayaan maqlay. Arrintaasi ma runba?
Niyo waxaas waa campaign, waa sheeki campaign. Marka waxa weeyaan iska sheeki campaigno, marka ay soo dhawaato way iska naflacaaliyo, jidkii siraad baa la marayaado sakaraadku dadka qofba dee sibuu u qabtaa.
Isaga qudhiisi wuxuu yidhi haddii aad Kulmiye ku qanci weydaan waa caadi, meesha doontaan bal nala soo eega.
Ma waxaas war jira maha. Nin doorasho doonaya dee ma yidhaahdo dad uma baahni, laakiin ilaa iyo maalintii kursiga fuulay dacaydaas way ku socotay uun. Ayuu buu yidhi iska taga iyo tarficuu yidhi lagama baahna iyo waxyaabahaasu dee waa iska waa qorshihii aynu isla ogeynu.
Xisbiga Waddani saynu ognahay habeen kasta beel ku soo biirsay ayuu xaflad u qabtaa.
Doorashadiina waa tan kaabiga saaran. Idinku haddaad Kulmiye tihiin, kambeynkiina xaguu marayaa? Adugu se maxaad ku darsanaysaa doorashada ee aad u keenaysaa xukuumadda iyo Kulmiya?
Iyo Kulmiya way isku kalsoon yihiin dee. Dadka haddaad aragto, SNMtu waxay odhan jirtay saddex askari baa u geli jiray berigii hore. Dabadeedna idaacad yar ay haysteen waxay ka sii dayn jireen iyo SDF labadaa qolo. Intaasoo ciidan, intaasoo halkaa ka soo goostay baa kusoo biiray, halganka kusoo biiray, intaasaa kusoo biirtay, intaasaa kusoo biirtay, ciidamo ka soo goostay, ciidamo ka soo goostay odhan jireen, iyadoo wuxuba jiray gebigoodii 6 ilaa 7, 29 goor baa warka lagu soo diri jiray oo la buunbuuni jiray. Markaa arrinkaas kuwaasu buu la mid yahay. Reeruu leeya waa lagu soo biireena, waa reerihii dee uhda ahaa.
Aad ha isugu hadlay baad leedahay markaa.
De ayaa dhow baa la odhanayaa. Dee berigii hore waxay yidhahan waxaa codeeyey dad dhintay. Maanta maxay odhanayaa? Anaa Kami wadii ka mid ahaan jiray.
Xisbigaynu weydiinayna. Maya, xisbigaynu weydiinaynaa.
Mid ka jawaabi karay.
Anigu dee weriyaan hayo marka.
Ma waxaa kale ay u markay imika dhacaan ay u dhaafayaan, ii sheeg. Dad dhintay sheekada halkaa way kasoo gebagabowday. Taageerayaal annagaa baa codeeyey bay odhanayaan dee.
Sanadka waxaa la yidhi Kulmiya loo baqayaa niyow.
Waa adigu dhintaba la aasi doonaa bay tira Soomaalida.
Waaya, inta haddaynu siyaasadda kaga nimaadno, maceeshadii baryahan cabashaa ka hela jirtay, shidaalkiina cirku isku shareera. Maxaad xog ka haysaa arrintaas?
Ada waxaa xog ka haya markab dhan oo Bangaaliya baa taagan ceelka Berbere la yidhaha.
Halkuu taagan yahay?
Saasuu u diraabaya sidaa.
Halkuu taagan yahay?
Yaa?
Halkuu taagan yahay?
Ceelka Berbera.
Maxaa markaa dadka loo shubi waayey shidaalka? 14,000 buu marayaa litirkii.
Waar wuxuu doonaha maree, dhegeyso. Waxaa lagu shubayaa haamihii baa lagu diyaar garaynayaa, haamaha lagu wareejinayaa, waa lagu shubayaa, kaalmaha loogu soo wareejinayaa. Waxa weeyaan saasuu u duraabaya, maalin dhow buu daadku ila qaadaya.
Markaa wixii Kulmiye iyo madaxweynaha u codaynayun baa malaa loogu shubayaa. Sidaas u hakiseen malaa shidaalka.
Qolada laftooduba horta saasay ugu wanaagsanaan lahayd, wixii Kulmiyaa baa u codaynaya in loogu shubo. Aad iyo aad baan u jeclaan lahaa.
Sidaas ma cadaaladda markaa dalka meel la wada lahayn?
Iyo cadaaladdan horta laga sheekeeyo, anigu horta waan fahmi waayey. Warta Soomaalida dadka kale wuxuu aaminsan yahay qaab la yidhaahdo xisbi, ama wuxuu yidhaha maxaa ii dana ayuu aaminsan yahay. Laakiin tan waxa weeye, waxaabaa lagu leeyahay iminka afkaaga iga lahayd beel baa kusoo biirtay, beel baa kusoo biirtay. Haye, ma beel baa intay meel soo barta tirada waxaan ku biiray meel hebla?
Waa vast majority-ga laga hadlaya, waa inta badan.
Horta sidaa iminka aad sheegtay, anigu aad iyo aad baan u jeclaa, laakiin la heli maayo.
Waayo calow, dee haddaad shidaalkiiba leedihiin sidaasaanu jeclaan inuu noqdo, wax kalena markaa waan idinka sugayaay maceeshadii dadka inaad u qaybsaan oo tirahdaan iyo xilalkii lacagtiiba dadka Kulmiye u codaynayun baa loo dhiibaya. Taasina malaa waad ka soo socotaa.
Ma taa lacagta iyadu muran ma leh. Waxa weeyaan Kulmiye wixii u codaynaya in la siiyo waa waajib, maha wax dee ciyaar ciyaara.
Cashuurtaydaa makaa siinaysaan? Ila waa cashuurtii muwaadiniinta waxaad gacanta ku haysaan.
Dee haddaanu ku hayno, waayo cashuurta maxaa loogu talagalay? Soo in lagu danaysta maaha oo lagaga baxo jiilaalka iyo qashashaha.
Dee waxa loogu talagalay miyaan danta guud ahayn? Matiina makaa danta matiina makaa namar siinaysaan?
Maya, waxa weeyaan ciddii gacanta ku haysa ku gaambay garanaysa tan. Allaale cid wax laga weydiinaya ma jirto, iyada iska ilow.
Horta baabuurtii cusbayda GMC ga ahayd ee madaxweynuhu soo iibsaday iyo safarkii dheeraa uu galay, lacag kharash intee lag baa ku baxay, calow?
Adeer, waxaa weeye baabuurta GMC-ga waxaa bixisay dowladda Maraykanka ayaa bixisay oo ugu deeqday madaxtooyada iyo dowladda.
Shirkado yararna dee malaa dowladda inoo soo gaadhay.
May, saldhigga Berbera bixiyey baabuurtan, xabadduna ma karto, laakiin kharashka ku baxay haddaad i weydiisay, waxaa la weydiinayaa wasiirka maaliyadda ayaa la su-aalayaa, la weydiinayaa bal inta ku soo dhacday iyo mobilkii madaxweynaha uu hayo wasiir Torno.
Oo isagaa saas ka diraa?
Isagaa ka dira. Weydii anigu aroorta utaga, waxaa ku tiraa intee baa ku baxday Wadigan haya lambarkii madaxweynaha, adigan haye ila kale lacagta ku dhacdaaya.
Markaa qorsheyntuu joogaa isagu, ma qaybta qorsheyntaa loogu talagalay?
Bay waxaan ku yidhi waa kaash bixiyaha cidda loogu talagalay farada madaxweynaha, ila wasaaradda qorsheynta isagaa jaangooyadii, ila wasaaradda qorsheyntu wasaaradaha o dhan iyadoo jaangoysa dee. Markaa aroorta tag, waxaad soo weydiisaa Toorno, wasiir Toorno soo weydii.
Aan waxba weydiin maayo, waa ku salaamaya.
Waana waxba hadibahana weydiina, naga tag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.